Wax laalo wax la aasayaana ma jiraan. Haddii suldaanka lagu xidhay la aasi maayo ilaa la keeno, sidaasaanu ku wada raacsanay giddigayo iyadoo la keeno mooyaane. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska waxaanu faraynaa inay si dhaqsila u keenaan. Yaa loo aasaya? Majin baa dila mise insi? Soo in ciddii dishay la ogaado maaha.
Cidda muxuu ahaayey dhimatay aaskoodu wuxuu u yaallaa ciddii Ilaahay baday buu u yaallaa. Uma yaallo boolisna, uma yaallo wasiirna, uma yaallo cid kale. Cidday u taallaa aaskoodu waxa weeyaan ciddii Ilaahay baday. Balse waxaannu leenahay ciddii dishay idinka waxaa idiin taalla haddaad tihiin laamaha amniga, wasiirka muxuu ahaayey amniga iyo jananka muxuu ahaayey ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga ee hawshaa ku shuqul leh, idinka waxaa idiin taalla inaad nabadgelyada sugtaan oo ciddii wax dishay aad soo qabataan.
Ciddana midun baanu leenaho, waxaanu leenahay wixii shaqadiinna waxa weeyaan u amrantihiina oo idmantiina ka shaqaysaan, roolkeeda qaata. Dadka dhintay ee yaalla ee tallaagada ku jirana ciddii waxa weeyaan ay ka dhinteenee Ilaahay ka weelay baa xilliga ay aasanayso ay waxa weeye tahay, oo xilligii ay helaan ciddii falkan geysatay ayay aasanayaan. Suldaankaa xidhanna yaan jariimad kale iyo kicin kale oo dadweyne la samaynay, hala sii daayo.
Dowladdu markay cidi dhimato ee dee ay ciddii dadkaa dilay ay gacanta ku soo qaban weydo, iyada lafteeda mushkilad baa haysato. Waxa weeyaan way tacsiyadeyshan tahay. Waxaanu leenahay iyada dowladdana waa ka tacsiyadeynanaa, ehelkiina waa ka tacsiyadeynanaa. Looma baahna majar habaabis kale iyo in la doondoono. Annagu waxaanu ku wada mashquulsanayn ilaa shalay in la helo ciddii ka dambaysay falkaa foosha xun leh ee aan dowladda u dan ahayn, shacabka u dan ahayn, mujtamaca dhexdiisana ku xun. Marka waxa weeyaan halkaa imika waxaan leeyahay qof waliba wuu faydan yahay, nin wax la faray ma jira, nin waliba waa baadidoon. Dadku baadidoonkii hore ay wateen siduu ugu sii hagaago oo nabadgelyadu u taaba yeesho ha laga qaado suldaankana faraa. Nin kastaana halku joogo ayuu xil ku saaran yahay, dowlad iyo shicib.
Suldaanka la xidhay ee imika xidhan wuxuu ku xidhan yahay xarafka. Mana aha inaynu dadweynaha kicinno oo aynu dowladda iyo dadka iska hor keenno. Haddaa qolada amniga tihiin, waxa weeye si degdega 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 daqiiqadahan waa in waxa weye suldaanka faraa looga qaado, xorriyaddiisa duba helo.
Laakiin idinku shaqadaa leedin iyo waajibkiinna guta, meel kalena ha u baydhbaydhina, meel kalena ha isku qaadina. Shoobare iyo arbush iyo muxuu ahaye nabadgelya darrana idinku ha abuurina. Shaqadii aa lahaydeen qabsada. Ceeb iyo muxuu ahaye wax kaletoona idiin sheegi mayno, idina soo jeedin mayno. Ninka suldaanka ee la xidhay dee waxa weeyaan suldaan marka la xidhayo dee waxa weeyaan waa inuu jariimad weyn ku jira weeye suldaan la xidhaya. Suldaanka yidhi muxuu ahaye ha la keeno ciddii muxuu ahaa ciddii wax dishay ha la keeno, dee annagu waxa lagu xidhayo garan mayno. Macaga juglaysbaa, macaga juglaysbaa.
Halkan waxaan u fadhinaa salaadiinta iyo cuqaasha iyo dadweynaha kaleba nala jooga. Shir jaraa'id baanu ku qabanaa. Shirkaa jaraa'idna wuxuu daaran yahay oo ulajeedkiisu uu yahay in nimankii la laayay habeen hore ee dhintay, ciddii nimankaa dishay, hay'adaha ku shaqadale waxaanu faraynaa nimankaa ciddii dishay in la keeno oo la soo qabto oo waxa weye sharciga la horgeeyo. Wax laalo wax la aasayaana ma jiraan. Haddii suldaanka lagu xidhay la aasi maayo ilaa la keeno, sidaasaanu ku wada raacsanay giddigayo iyadoo la keeno mooyaane. Wasiirka arrimaha gudaha iyo jananka bilayska waxaanu faraynaa inay si dhaqsila u keenaan. Yaa loo aasaya? Majin baa dila mise insi? Soo in ciddii dishay la ogaado maaha. Waxa weeye halkaasi waa halkaa. Waxaan ku darayaa suldaanka la xidhay ee imika xidhan wuxuu ku xidhan yahay xarafka. Mana aha inaynu dadweynaha kicinno oo aynu dowladda iyo dadka iska hor keenno. Haddaa qolada amniga tihiin, waxa weeye si degdega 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 daqiiqadahan waa in waxa weye suldaanka faraa looga qaado, xorriyaddiisa duba helo.
Suldaanka iga horreeyey halkaa uu ka qaaday baan ka qaaday, halkuu dhigayna waan dhigay. Halkan waxaannu u fadhinaa shirkan jaraa'id. Suldaan baa la xidhay. Suldaankaasi wuxuu ku xidhay hadalkiisii waanu dhegaysanayna. Nuxurku wuxuu ahaa hadalka uu ku hadlay suldaanku waa in muxuu ahaayey la keeno ciddii dadka muxuu ahaayey habeen hore Hargeysa ku laysay labadaa nin ee tallaagadda ku jira, ciddii dishay waa in la keeno. Annaguna taasuun baannu leenahay. Aflagaaddo kale iyo ceebkaa naga bixi mayso. Waa in la keeno oo si degdega loo keeno oo muxuu ahaayey sharciga la hor keeno. Cidda muxuu ahaayey dhimatay aaskoodu wuxuu u yaallaa ciddii Ilaahay baday buu u yaallaa. Uma yaallo boolisna, uma yaallo Wasiirna uma yaallo, cid kale cidda u taallaa aaskooda waxa weeyaan ciddii Ilaahay baday. Balse waxaannu leenahay ciddii dishay idinka waxaa idiin taalla haddaad tihiin laamaha amniga, wasiirka muxuu ahaayey amniga iyo jananka muxuu ahaayey ciidamada booliska iyo dhammaan laamaha amniga ee hawshaa ku shuqul leh, idinka waxaa idiin taalla inaad nabadgelyada sugtaan oo ciddii wax dishay aad soo qabataan oo sharciga hor idiinma taallo. Aasku idiinma yaallo. Aaska ciddii Ilaahay baday baa muxuu ahaaye aasan doonta, laakiin idinku shaqadaa.